Walaal baan idin salaamayaa, ballamo iyo waxna waa yara jirjireen. Waxaan doonayaa inaan ka yara falceliyo howlahan iminka soconaya, ama ciidanka laleeya waa la qaramaynaya ha ahaadaan, dadkan meelaha ka hanjabay ha ahaadaan, ama waxyaaba u fiicnaynoo meelaha ka socsoconaya ha ahaadaan. Waxaan doonayaa inaan arrimaha ka falceliyo. Marka waxaan isu dul taagayaa, bal haddii Ilaahay qadaro, laba saddex dhibcood baan isu dul taagayaa. Dhibici waa Ismaaciil Xaaji Nuur oo xanuun lagu sheegay. Caafimaad sareecan Allaha siiyo, caafimaad sareecan Allaha siiyo odaygaas. Odaygaa haddii Ilaahay ka dhigo maayirka ka ahaa magaalada Cerigaabo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, caafimaad sareecan Allaha siiyo. Waxaa ii dheer, waa ladan yahaa la yidhi, waa ladan yahaa la yidhi. Markii hore waxaaban moodaya la tashi inuu xaggaa u tegay oo xanuun siyaasadeed inuu yahay oo howlahan soconaya inuu xaggaa u tegay, laakiin kama warqabo inuu xanuun siyaasadeed yahay iyo inuu xanuun caadiya yahay. Laakiin hadduu xanuunsanayo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Oday weynoo lagu soo shaqeeyey weeye, lagu soo nacfiyey, Allah caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaa ii dheer ciidamadan la leeyahay waa la qaramaynaya, difaac ka leeyahay ee la yidhahdo ciidan qaran, shirqoolkii ciidamada loogu dhigay magaalada la yidhaahdo Laascaanood, oo taana aanay meel dheer haddii Ilaahay ka dhigo aan dadka looga imane, ee wixii dhacayba halkaa laga ogaa oo la garanayay wixii wax siday wax u dhaceen. Qadarta Ilaahay, Ilaahay waa facalimaa yidhi, wax walba isagaa sameeyo falee. Wixii waxaa sameeyey dhagartaa iyo dalkaa iyo shirqoolkaa dalka u maleegay oo cadow ahoo konkoonsan baa taladii dalka loo dhiibay, oo aanu in badan ka qaylinay qaylinay qayliyo, waa tii layga diiday. Marka ciidamadii ka dhashay shirqoolkay ciidamada u maleegeen qoladan Waddani ayaa iminka waxaa la wadaa labadii qolo ee wada shaqaynayey, qoladii cadowga ahayd ee fadhiday Laascaanood iyo nimankii argagixisada ahaa iyo shabaagtii cankabuudka ee ictisaamka iyo ehlunaaradoodii yaa waxay wadaan qorshaha in ciidamadaa la kala diro oo la adeegsado dad caamo ah oo ducufahoo oo yaxaasiye ah oo nin walbaaba wiilkii ka mida, niman boqorro sheeganaya, niman salaadiin sheeganaya iyo nin barasaa beena looga soo magacaabay magaalada Burco oo Ramax la yidhaahdo, oo nin sakhraana ahoo hawlihiisa isagu barnaamijyadiisa iska wata, oo cunfi isagu u dhashay, oo cunfi dhagar iyo hadimahadoodilan ka wada waddanka. Ciidamada waxaan leeyahay, haddii tala la iska maqlayo, meel dheer kollema joogo, idin waa idinku dhowahay iminka. Waxaan idinka codsanayaa ciidamadii nin walba SB baan anigu halkan kala hadlaya, kalama hadlayo qolooyinkan kale jiid maayo. Waxaan anigu ka hadlaya ciidamada SSB la yidhaahdo. War waxaa ka dhalateenna waa ogeydeen, waxa u dhalateenna waa la ogaa, halkaa ay taalla dalka iyo taladii dalkuna waa aragtaan. Taladii dalku waxay ku dhacday oo sababteeda iyo gacanteeda maanta aan dee la odhan karo waxbaa laydinka saarayaa. Waa ogtihiin halkaa aad dhigteen, waa cadowgii aa ogeydeen. Waxaan leeyahay cadowgaaga hub jeergo loogama good loogama wada qaniino bari dagaal. War haddii mar aa idinka hoostay oo niman cadow ah iyo dhagar iyo munaafiqiin aan dalka iska lahayn aad dalkii taladiisii u dhiibteen, maanta yaan idinka hoosina hubkiinna, inta hubkiinna aa haysataan yaa dhagor leedihiin oo dhagortaa iska ridinaan idin leeyahay. Taasi waa iga talo, ama waa layga qaadan ama waa layga diiday. Tii horeba igama idaan yeelin, tanna maantana ha iga yeelina. Weliba raggan ambiil lagadaa u jeedinaya waxaa ka mid a raggan odayada ahee maanta reerka isu bidaya oo boqorku ugu horreeyo. Waxaan leeyahay war tale waa isku soo gaadha, ciidamadiinna ha wareejinina, hubkiinnaana ha wareejinina, ee halkaa ha idiin joogaano. Maxay ahaytay qaniye qaniya kaa fujisee, nin walowba ciidankaagaasaad wax ku tahay. Taasi waa taa. Waxaan arkayay daandaansiyo baryahan soconaya, nin Dahabshiilaya oo nin badan aan ka hadlo oo maxay ahaytoy meel walba joogaan lacaga la wareegaya oo dadka lacag baray, oo haddii la meel yar baa dab ka kacay odhanaya 500,000 baan ugu deeqay, oo loo baahan yahay aan aniga waxba iga weelaynin, iyo lacagtiisii baadahayd uu la wareegaya. Waxay u dhashay maalin walba hanjabaad hor leh iyo reer hebel. Waxaa hanjabaaddaa ugu badan reer Habar Awal la yidhaahdo, oo anigu aanan sidaaba uba aqoonin. Reer Habar Awal, niman Habar Awal sheeganaya oo aan u kala garan war ma Oroma, ma dad kalaa, ma reer Ibraahim Bilisa, ma qoladii oday ninkii Oromkaa Sheekh Ibraahim Bilisa uu ka tegey baa, waa nooc maan u kala garan waayey.
Ayaa barnaamijkaa ka barnaamij baaba meel buu TV buu tegaya, dabeedna afar maxay tahay margiyo xuno baraan arkaya ama Hargeysaan arkaya, waxay leeyihiin Dahabshiil bay saaran yihiin. Dahabshiil horta lacagtiisi baa intaa u dhashay, quruxdaa iyo wanaaggaa iyo hanjabaaddaa lacagtiisii baa u dhashay. Marka waxaan leenahay jawaanadii iyo lacagtaa dadka bartay de ku wad, haddii Ilaahay ka dhigo ku wado, bal hanjabaadaasi inay kaa joogsato, bal ku wad ninkaaga odayga ahee iminka ii kaadi, ii kaadi. Waxaa ii dheer iyo nimankan meesha qabsaday casaabada in la iska hor keeno beelweynta Habar Awal iyo beelweynta Habar Jeclo, liannahu maamaha xataa almusiibat alqowm cinda qowm lifawaid. Qorshaha iyagu wataa waxa weeye ee Garxajis lug dheer iyo lug gaabanba ay u fuushan yihiin, weliba siyaasadda Ciro Gurgure ay ku qotantaa waxa weeye in dagaal laga bilaabo Berbera. Qorshaha dagaalkaa Berbera lagaga bilaabayaana waxa weeye daandaansi in lagu qaado nimankaa raggoodii ay difaaca dalka qaybihii hore ku jiraan ee ay difaaca kaga jiraan dhulalka la ogyahay, in Berbero faro lagaga furo oo carruuro yaryar iyo shanjiro yaryar iyo bahal kale in marba la yidhahdo Rooda Cabdi Muuse filimka ilmihii yaroo shanjira soo duub, ama in la yidhaahdo maxay ahatay inan yaroo Maxamed Osle la yidhaahdo iminka ilaa Laas, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera isaga dab qaadaya, iyo nin Xasan Shahaar layaa in la yidhaahdo idinku maxaydun fali. Mar walba wax alla wixii Habar Jeclo lagu daandaansan karayo falowgaad qabta. Waxa la wara laga daayo, wara laga daayaanu leenahay. Weliba Ciise Muuse waxaan leeyahay warka go' weyn waa la yaqaanaa, ciddii Ilaahay iyo way iska soo bixi. Waa deked, waa magaaladeennii. War waxaan leeyahay carruuraha shanjirada ah iyo dadkaa kilibadaa ka soo duubaysaan ee dabeedna aad ku gabanaysaan xertii reer Sheekh Yuusuf Maame ee dabadeedna aad waxaynaysaan. Waxaan leeyahay ragga odayada ah ee magaaladaa jooga inuu cidin ugu horreeyo ee nimankan barasaabka uu ku xigo iyo dadka dhaqanka, waxaan leeyahay af hadduu gacan haddii af xumaado yoy gacani xumaatay. Waxaan leeyahay Berberaha loo dhaama sidan ay maanta tahay. Carruuraha yaryar iyo kilibada maanta lasoo duubayna waxbay daarantahay, qorshaa laga leeyahay, waana iska horkeen. Waxaan leeyahay qorshaha laga hortago, cadaaladana ha la hor keena ilmaha yar ee gidaarka ku ciyaarayey ee lagu toojargaraynaya, gacantana lagu hayey ee lagu bahdilayey, ama cadow baa soo duubay doonaya dhexdeenna inay shirqool maleegaan. Annaguse xaqiiqadaannu haynaa waxa weeye wiilka yare Maxamed Osle la yidhaahdo iyo gabadha Rooda Cabdi Muuse la yidhahaa inay qorshe barnaamijku talagala oo xisbi raadisa oo la doonayo in Habar Jeclo culays lagu saaro. Dalkan annagu idinkamaanaan qaadin, sida ay ahayd baa loo galay. Nin walbaaba cidduu doonayo dee xeegaan la samaynaya. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha laga digtoonaado haddii Ilaahay ka dhigayo. War waxaan idiin sheegaya oo kale, eegana ahaada, danihiinnana waa taqaanin baan filayaa. War hubkiinna gacmihiinna ku haysta haddii Ilaahay ka dhigo. Waana idin salaamaya. Ballan yar baan leeyahay, ballantaa idaa markaan soo bogo haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku dadaalayaa hadal inta ka weyn oo sano. Marka aad iyo aad Oslo iyo Rooda Cabdi Muuse iyo Berberana waa salaamaya, ama carruuro shanjira baynu isu soo wada duubi. Berberana waanu ka soo duubi, Burcana waanu ka soo duubi, meel walbana waanu ka soo duubi, ama way iska kala degi haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waan idiin salaamaya. Cirra Gurgurana aad baan u salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo, hawlihiisa iyo barnaamijyadiisa gaarka ee uu watay uu dadka doonayo inuu iskaga hor keeno iyo nabaddaa beenta ee uu ku dhawaaqayo. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad.